Maalinta berriye ee Sabtida 22-ka bisha Juun waxaa guud ahaanba Somaliland si rasmiya uga bilaabmaya, ardayduna ay u fadhiisanayaan imtixaankii shahaadiga ahaa ee fasallada sideedaad ee dugsiga dhexe iyo afaraad oo dugsiga sare ah. Imtixaanka shahaadiga ee Somaliland ayaa sida xafiiska imtixaanaadka qaranku ay shaaciyeen, waxaa dugsiga dhexe ee sideedaad uu socon doonaa muddo 4 maalmood ah, halka imtixaanka form four-ka ee dugsiga sarena uu socon doono muddo 6 maalmood ah. Shalay ilaa maanta oo Jimcaha ayaa si rasmiya xafiiska imtixaanaadka qaranku waxay u kala dirayeen gaadiidkii qaadaya imtixaanaadka iyo shaqaalihii ka shaqaynayay labadaba, iyagoona u kala baxayay gobollada Somaliland. Imtixaanka shahaadiga ee fasalada sideedaad iyo afaraad ee dugsiyada dhexe iyo sare ayaa sanad walba waxaa la garaa horraanta bisha Juun, laakiin sanadkan dibudhac ayaa ku yimi sababo la xidhiidha arrimaha xajka iyo ciidda. Waxaana wasaaradda waxbarashadu ay hore u go'aamisay in imtixaanka la galo 22-ka Juun oo maalinta berriya ku beegan. Arday aad u tiro badan ayaa berri isku diyaarinaya inay imtixaankaasi galaan, iyadoona sidoo kale ardayda lagula dardaarmay inay joojiyaan qishka. Wasaaradda waxbarashada ee Somaliland doorkan waxay shaacisay inay dagaalka ugu adag la geli doonto arrimaha qishka, oo ay ku tilmaamtay inuu yahay dhibaatada ugu weyn ee Somaliland haysata ardayda. Wasaaraddu sidoo kale waxay shaacistay siddeed xeer oo imtixaanaadka shahaadiga ay ardaydu ku gelayaan, lana farayo ardayda imtixaanka u fadhiisanaysaa inay ku dhaqmaan. Xeerarka ay wasaaradda waxbarashada ee Somaliland shaacisay kuna tilmaamtay inay imtixaanka gaar u yihiin waxaa ka mida: kow, ardayda waxaa la faray inay dhowraan wakhtiga, sidoo kalena ay la yimaadaan waraaqaha aqoonsiga tartamayaasha. Waxaa la sheegay in ardayga dib uga dhacay bilowga imtixaanaadka aan loo ogolaan doonin qolka imtixaanka inuu galo. Laba, waxay wasaaraddu shaacisay in nooc kastaoo qish ahi uu sababi karo imtixaanaadka oo lagaa baabi'iyo. Guddoomiyeyaasha goobaha iyo ilaaliyaashana waxaa baadhi doonaan baa la yidhi tartamayaasha marka ay fasalka soo gelayaan. Saddex, tartamayaasha ama ardayda waxaa la sheegay inaan loo ogolan inay qaataan buugaag, kaalkuleetaro, telefoonno, warqado iyo khadka wax lagu masaxo. Afar, waxay wasaaraddu shaacisay in ardayda imtixaanka gelaya ama tartamayaashu ay isticmaalaan qalimaanta khad kale sida qalinbeesalka, laakiin keliya ay ku isticmaali karaan bay tiri sawirrada oo keliya. Qodobka shanaad waxa uu tilmaamayaa ardayda ama tartamayaasha waxay wasaaraddu shaacisay inaan loo ogolaan doonin inay wax qoraan 10-ka daqiiqe ugu horreeya, loona baahan yahay in 10-kaasi daqiiqo ay ku akhriyaan warqadda imtixaanaadka. Qodobka lixaad waxa uu tilmaamayaa jadwalka imtixaanaadka iyo wakhtiga sinaba wax laguma bedeli karo ayaa ay wasaaraddu go'aamisay. Toddobaad, waxaa la sheegay in dhammaanba ardayda ama tartamayaashu ay u fadhiyaan qolka imtixaanka 10 daqiiqo ka hor, halka qodobka sideedaad ee ugu dambeeyey xeerarka imtixaankana ay wasaaraddu ku sheegtay in cidda kale ee ka baxsan tartamayaasha ee isku dayday inay caawiyaan ama u shaqeeyaan ardayda kale in loo gudbin doono ciidanka booliska ee Somaliland. Ardayda ayaa sidoo kale ilaa shalay ilaa maanta waxay dugsiyadooda waxbarasho ay dhiganayeen ay u qaybinayeen roollambarada ay imtixaanka ku gelayaan. Sidoo kalena maamulayaasha dugsiyadooda ayaa waxay siinayeen talooyin la xidhiidha imtixaanka gelistiisa. Cabdifataax Xared, SAAB TV.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.